Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka shaqeynaya sidii muddo kororsi loogu sameyn lahaa madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo walwal xoogan arrintaasi ka muujiyey. Ergagaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan oo weji kaleeto u yeelay shirkii Afisyoone uga furmay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kana wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafaad u dhexeeya looguna diyaar garoobi lahaa iskaashi dhinaca doorashooyinka. Dhalinyaro doonaysa inay qortaan ciidamada uu Turkigu tababaro oo lagu dilay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho kadib kahorimaad careysan oo halkaasi ku dhex maray dhalinyarada iyo ciidamada waardiyeeya xerada Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Khilaaf hareeyay qaabka loo qeybinayo tallaalka cudurka COVID-19 ee gobolka Banaadir oo u dhexeeya maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka oo cirka isku shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddii aad joogto waqtigii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu ku howlan yahay sidii muddo kororsi loogu sameyn lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Tallaabadani waxay u muuqatay mid lagu doonayo in si degdega loogu soo celiyo in madaxweyne Farmaajo muddo hal sano ah loogu daro xilka madaxweynaha si uu qabto doorasho qof iyo coda, loola laalo heshiiskii 17-dii Sebtembar, sida ay wararku sheegayaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka codsaday inay isku diyaariyaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo haddii lagu guuldareysto shirka beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee magaalada Muqdisho ka bilowday. Wuxuuna sheegay in markaasi kadib loo laaban doono sharcigii hore ay baarlamanku ansixiyeen ee doorashada qof iyo coda, madaxweynahana muddo kororsi loo sameyn doono si loo qabto doorasho qof iyo coda. Tillaabadan waxaa sidoo kaleeta la sheegay in lagu soo celin doono guddigii horeeta ee doorashooyinka ee madaxa banaanaa, kaas oo si rasmiya uga shaqeynaya sidii doorasho qof iyo coda ay dalka uga dhici lahayd. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddigaas, ayaa horey u ballan qaaday in muddo hal sano gudahooda ay doorasho ku qabanayso qof iyo coda haddii la siiyo waqti, balse arrintaas ayaa suurtagelin maadaama madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay isla qaateen in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu doonayo in xildhibaanada dhowr qeybood oo u kala qaybiyo si loo helo xildhibaano koorama oo ku filan in ay ansixiyaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Abaabulada ugu xoogan oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hortaga golaha shacabka isagoo codsanaya muddo kororsi, maadaama ay ku fashilmeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay dalka ka qabtaan doorasho dadban. Waxa uu codsanayaa in la raaco sharciga islamarkaasna lagu laabto sharcigii ay ansixiyeen baarlamaanka, iyadoo muddo xileedkii loo kordhinayo hay-adaha dowladda, kadibna si wadajira loo qaadanayo in dalka ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo muddo hal sano ah. Haddii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, waxay dhabarjab xoogan ku tahay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dowladda kasoo horjeeda. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamanka oo aan la hadalna waxa ay walaac ka muujiyeen sida guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku wajahayo xaaladda dalka, iyagoo sheegay in haddii taasi dhacdo ay dalka geli karto mugdi iyo qalalaaso dagaal.
Waxa ay ka digeen in guddoomiyaha golaha shacabka uu qaado tillaabadaas xilli dalku uu u baahan yahay badbaado, islamarkaasna loo baahan yahay in dhexda loo xirto sidii dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira wax looga qaban lahaa. Waxa ay sidoo kaleeta xildhibaano muxaafad oo aan la hadalna ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in madaxweynaha muddo kororsi loogu daro, maadaama ay ku fashilmeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood inay doorashooyinka wax ka qabtaan oo ay miiska yimaadaan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida dhow Farmaajo ula socda qaraabadana laa. Waxa uu sheegay inuusan Farmaajo xukunka ka degayn. Waxa uu sheegay inuusan Farmaajo ka tegi doonin xilka, waa sida uu yiriye, ilaa iyo inta uu mar kale kusoo noqonayo ama uu ku guuldareysanayo doorasho asaga uu qabto marka la gaaro waqtigeeda. Waxay dadka qaarkood ay sheegayaan in doorashooyinka Soomaaliya xilligan ay u muuqdaan kuwa halistooda leh. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaalkii ugu xooganaa wada, waxayna doonayaan in dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladaba ay ku qasbaan si qoorqabada oo dulleysan inay ku saxiixaan heshiis doorasho oo degdega oo ah sida loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-dii Sebtembar. Arrinta qoorqabadka ee ay beesha caalamku wadda waxay meesha ka saareysaa qabkii ay sheegan jireen madaxda Soomaalida ay ahayd inay qabsanayaan wax walba iyagoo iska madax banaynaya wadamada hesheeye. Balse arrintani waxay u muuqataa in iminka dib loogu laabto halkii Soomaaliya laga soo unkay oo ahayd taageerada beesha caalamka iyo awaamiirta kasoo baxa madaxda ku sugan xerada Xalane. Qaramada Midoobay ayaa waxay weji kaleeto u yeeshay shirkii ka furmay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga furmay Xalane loo bedeli doono wadatashi aan rasmi ahayn si meesha looga saaro in shirku u fashilmo. Sida ku cad qoraalka, waxaa dib u dhacay shirkii caadiga ahaa ee lagu waday inuu furmay Isniinta. Maalmaha soo socda ayaa la sheegay inay wadahadallo gaara oo la iskugu soo dhaweynayo madaxda ay yeelan doonaan si ugu dambeyntii heshiis ay u gaaraan, khilaafkoodana looga heshiiyo oo doorashada dalka loo aado. Qaramada Midoobay waxa ay qiraysaa in kulanka uu ahaa horudhac, islamarkaasna uu ahaa mid madaxdu ay ku qorsheysanayeen qaabka ay u aadayaan kulamadooda gaargaarka, balse uusan ahayn kulan rasmiya. Waxayna ku booriyeen madaxda Soomaalida inay iskugu yimaadaan kulamo gooni gooniya oo lagu dhaqan gelinayo laguna saxiixayo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Qaramada Midoobey waxay warkaani soo saartay wax yar uun kadib markii ay dowladdu sheegtay in shirkii uu ka furmay Xalane, islamarkaasna looga dooday ajendayaal muhiima oo doorashooyinka la xiriiray, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Master Dube. Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in kulanka ka dhacay Afisyoone uu ahaa mid horudhaca, islamarkaasna ay madaxdu iskaga sheekaysteen oo ay kaga hadleen hanaanka doorasho, sida ay iyagu ku aadayaan iyo qorshooyinka xiga ee ay doonayaan inay qaadaan, balse uusan ahayn kii rasmiga ahaa maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen. Qaramada Midoobey waxay wadaa dadaal xoogan oo dhinacyada la iskugu keenayo, islamarkaasna ay u gaarayaan heshiis midaysan, waxayna ka fogaanaysaa wax walba oo dhinacyada kala duwan kala shaki soo kala dhexgelinaya. Xubnaha beesha caalamka waxa ay ku howlan yihiin sidii loogu qasbi lahaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladuba isku soo dhowaansho iyo in la gaaro heshiis midaysan oo aan khilaaf dhalin. Kulamo gooni gooniya ayayna la qaateen saacadihii ugu dambeysay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Dhammaantoodna waxay ku cadaadiyeen inay qaataan soo jeedimaha loo sameynayo ee la xiriirta inay heshiis gaaraan oo aan loo kala dareerin. Maraykanka ayaa gacan weyn ka geysanaya sidii Soomaaliya looga samey lahaa doorasho, iyadoo uu sheegay inaysan jiri karin cid ka bixi karta magaalada Muqdisho ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis doorasho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay kulamo gooni gooniya ku yeesheen. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku dhex yaala xerada Xalane Ayaa waxa uu ahaa mid lagu dhammaynayo khilaafaadka u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay aan isku fiicnayn. Kulankani waxaa soo abaabulay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in la dhameeyo khilaafka Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug ka hor inta aan la wada fariisan heshiiska foolka foolana aysan gaarin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ku shuqulka leh. Waxa ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleete madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb galaan labadan madaxweyne ayagoo heshiisa. Xildhibaanada ayaa dadaal badan ku baxshay sidii laysku soo horfariisi lahaa labadan shaqsi ee madaxda ka ah Puntland iyo Galmudug. Muddo toddobaad ayayna ku qaadat. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan aysan labada madaxweyne gaarin heshiis, balse ay ka sheekaysteen sida loo xali lahaa khilaafkii ka dhashay hadallo uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe. Deni ayaa horay sidaan oo kaleeta uga xanaaqay hadal uu Baydhabo ka sheegay Qoorqoor, taas oo la xiriirtay arrimaha doorashooyinka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkani waxa u muuqday mid si weyna dhinacyada u kala qeybiya, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni horey u codsaday inuu la kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse Master Qoorqoor uu arrintani si cad uga horyimid, isagoo sheegay inuusan la kulmayn. Ujeedooyinka ugu weyn ee layskugu keenay labada nin ayaa ah inay si weyn sidoo kaleete uga soo shaqeeyeen xisbiyada mucaaradka ee doonaya in la gaaro heshiis maamul goboleedyada qaarkood dhexdooda, si meesha looga saaro madmadowga iyo tuhunka ay iska dhex qabaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhowaan sheegay in Qoorqoor uu ku shaqeynayay aragtida Farmaajo, taas oo uu Qoorqoor ka carooday. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in xildhibaanada kasoo shaqeeya kulankan oo iskugu jira kuwo kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo kuwo kasoo jeeda Puntland ay weli sii wadayaan waanwaanta u dhaxaysa labada madaxweyne si khilaafka loo xaliyo. Khilaafka u dhexeeya Deni iyo sidoo kaleete Qoorqoor ayaa saameyn ku yeeshay xiriirada labada maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo sidii looga sii wada shaqeyn lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka iyo iskaashiga labada maamul. Waxaana la sheegay in kulanka ka bilowday gudaha xerada Xalane uu ahaa mid la doonayo in lagu turxaan bixiyo khilaafka, islamarkaasna looga gudbo caqabadaha labada madaxweyne u dhexeeya. Arrintan ayaa la filayaa haddii heshiis ay ka gaaraan labada madaxweyne inay dhabarjab weyn ku tahay Villa Soomaaliya, lamana oga siday uga jawaab celin karto, maadaama uu iskaashi dhex mari karo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo mucaarada iyo Galmudug. Dhalinyaro doonaysa inay ka mid noqdaan ciidamada uu Turkiga tababaro oo tagay xerada Turkisom ayaa la dilay. Sidaynu ku helayna warar muhiim ah waynu ka helay saraakiil ciidan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan laba ruux ay geeriyootay, tiro intaasi ka badan ay dhaawacmay. Dadkaas oo ahaa dhalinyaro gaaraya 500 oo reer Muqdisho ah oo tegay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho si ay u qortaan ciidamada uu Turkigu tababaray ee sida gaarka u tababaran ee la doonayo in ciidamada qalabka sida ay ku biiraan. Dhalinyaradan waxay rabeen ka mid noqoshada ciidamada Soomaaliya u tababarayo Turkigu, waxaana la qaatay laba dhalinyaradan oo ka mid ahaa kuwa daneynayay ciidamada uu Turkigu tababaro ee Soomaaliya. Waxaa laga qaatay 200 oo ka mid ah. Wararka ayaa tibaaxaya in ilaa 300 oo soo hartay oo daneynaysa inay ciidamada ka mid noqdaan ay gadoodeen, islamarkiina ay isku dayeen inay xerada Turkisom xoog ku galaan, ayaga oo doonaya in ay ciidamo ku qoortaan si qasaba, maadaama saraakiisha saldhigga iyo sidoo kale afaafka horeeta kuwa joogaa ay diideen inay ciidanimo u qaataan. Waxaa la sheegay in ciidamadii ilaalinayay xerada Turkisom ay rasaas ku fureen dhalinyaradii halkaasi tegay ee ciidanimada doonaya inay qortaan. Labada ruux ayaa geeriyooday, shan kaleetana dhaawacyo ayaa soo gaaray, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha Turkiga iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama soo saarin gadoodka iyo dagaalka ka dhacay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhalinyaradii halkaasi ku sugnaa ee gadoodka sameeyana ciidamadu ay awood ku kala ceyriyeen. Soomaaliya oo ay ka jirto shaqo la-aan baasan ayaa waxaa jooga goobaha fadhi ku-dirirada iyo meelaha ay dadku iskugu yimaadaan dhalinyaro badan oo qaarkood kasoo baxay dugsiyo sare iyo jaamacad oo aan wax shaqo ahayn. Taasi waxay kordhisay dadka doonaya askaraynta iyo inay ciidamada qortaan oo u badan dhalinyaro badankoodu aqoon-yahanaa. Waxaa la sheegay in saraakiisha ku sugneed xerada Turkisom ay ciidamada ay ka xusheen 200 oo askari, inta kaleetana ay ka tageen. Lama oga ujeedka rasmiga ee looga tegay ciidamadan, balse waxaa la sheegay inay gadoodka ay sameeyeen raggani ay sababtay in iska horimaad halkaasi uu ka dhaco, ciidamaduna ay adeegsadaan hubka waxgumaada oo ay ku dileen laba dhalinyaro ah, tiro kaleeto shan gaaraysana ay ku dhaawaceen. Dowladda Turkiga ayaa soo saarta ciidamada sida gaarka u tababaran ee ayagu ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilligan jira dhalinyaro badan oo qoranaya si ay ciidamada dowladda uga mid noqdaan. Inkastoo dowladda federaalka ay sheegtay inay sii wadayso tababaritaanka ciidamada uu Turkigu ka taageerayo, haddana waxaa la sheegay in iminka ciidamada loo qorto sifooyin kale ah oo ay ciidamada dowladdu aan loo wada qorin sida ay dadku ugu baahan yihiin. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa isku khilaafay sida loo qaybinayo tallaalka xanuunka COVID-19. Ilo muhiima ayaa noo xaqiijiyey in ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay si weyn iskugu khilaafeen bixitaanka tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in qorshaha markii horeeto uu ahaa in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga qaybiyo islamarkaasna laga sameeyo rugo lagu qaato tallaalka, balse qorshahaasi ay isku fahmi waayeen maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka. Lama hubo sababta ka dambeysa, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in khilaafku uu salka ku hayo arrimo dhaqaale iyo macaash la sheegay in ay doonayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mida maamulka gobolka. Tobaneeyo qof ayaa la sheegay in maalinkii cudurka ay ku geeriyoodaan magaalada Muqdisho, waxaana goobaha tallaalka laga helo ilaa iyo haatan ay tahay ugu badnaan saddex xarumood oo markii horeetee karantiilka lagu maamuli jiray, dowladuna ay gacanta ku haysay. Khilaafkani dhaqaalaha salka ku hayay wuxuu saameyn ku yeeshay tallaal badan oo dadka shicibka ay heli lahaayeen si deg deg a, waxaana la sheegay in arrintani ay sidoo kaleeto hoos u dhigayso rajadii ahayd in xanuunka sida ugu dhaqsiyaha badane looga hortago oo ay dadku tallaalka qaataan. Marka laga soo reebo isbitaallo uu ka mid yahay Demartini, waxaa jira meelo kaleeto ay dowladda horey u qorshaysay in tallaalka lagu bixiyo, balse maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo haatan arrintaas uu hortaagan yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay si weyn ugu jiraan shakhsiyaad doonaya inay dhaqaale ka sameeyaan tallaalkan looga hortagayo cudurka, waxaana taasi la sheegay inay niyadjab ku noqoto wasaaradda caafimaadka qaranka oo doonaysa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fuliyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad hesheeye kalkaal oo wadamo hesheeye u shaqeynaya. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan dhibaatada ay horseedayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay in ay u soo jeestaan siday dadkooda gees uga raaci lahaayeen. Waxa uu sheegay inay markaseeta shuruudo keenayaan, shuruudahaasoo wadamo hesheeye ay kala shaqeynayaan, markii shuruudahooda loo fuliyana ay kuwo kaleeto soo kordhinayaan iyagoo kaashanaya dalal hesheeye, waa sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka, si gaarana u taageera Villa Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu ugu baaqayo inay shacabkooda gees ka raacaan inta aan gacan bira lagu qaban, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan gorgortan geli karin, islamarkaasna tillaabo laga qaadayo shakhsiyaadka hesheeyaha u shaqeeya, waa sida uu yiriye.
Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan aysan u baahnayn in dib u dhac uu ku yimaado nidaamkooda iyo qorshahooda dowladnimada, sidaasi darteedna madaxda Puntland iyo Jubbaland looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay joojiyaan danaha wadamada shisheeye ay ka baadigoobanayaan. Waxa uu sheegay inay jiri doonto maalin ay ka shanlaayi doonaan oo ay oran doonaan maalintaa tabar haynay tala ma hayn, iminkana tabar ma hayno oo tala ayaan haynaa. Hadalka Jeesow waxa u muuqday mid hanjabaada oo si toosa ugu socda madaxda Puntland iyo Jubbaland oo diiday inay ka qayb galaan shir ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, beesha caalamkana markii horeeta ay ugu yeertay dowlad goboleedyada. Guud ahaanba warkii aad daawanayseen ead kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkaani mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.